Saxaafadda madaxa bannaan ayaa cabasho waxa ay ka qabaan guddiga warbaahinta qaranka ee aan laisku waafaqsanayn oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wasiirada Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana cabashadooda ay saxaafadda madaxa bannaan u gudbiyeen guddiga warfaafinta, isgaarsiinta iyo dhaqanka ee baarlamaanka federaalka. Xubnaha ka socda warbaahinta sida agaasimayaasha warbaahinta, wariyeyaasha iyo wakiilada warbaahinta caalamka ayaa la kulmay guddiga warfaafinta ee baarlamaanka, islamarkaana u gudbiyey cabashada ay ka qabaan habka loo marsiiyey guddiga aan laysku waafaqsanayn ee golaha warbaahinta qaranka oo ay xukuumadda dhowaan meel marisay. Abuukar Xashara oo ka mid ah bahda saxaafadda islamarkaana ku hadlayay codka warbaahinta madaxa bannaan ayaa sheegay in cabashadooda ay ka qabaan golaha warbaahinta qaranka ay u gudbiyeen guddiga warfaafinta ee baarlamaanka dalka.
Waxaan maanta cabasho soo gaarsiinay guddiga warfaafinta iyo dhaqanka isgaarsiinta ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Cabashadaas oo ku aadaneed wixii loogu yeeray golaha warbaahinta qaranka ee ay ansixiyeen golaha wasiiradu 14-kii bishan, oo runtii cabasho weyn aan ka qabnay qaabka loo maray iyo sida loo baasgareeyey. Annagoo horey shir jaraa'id u qabannay, haddana maanta waxaan cabashadeenna hor keennay oo aan u soo gudbinay guddigii baarlamaanka Soomaaliyeed u qaabilsanaa arrintaas in ay qabtaan kana falceliyaan si sharaf leh oo karaamo leh oo mas-uuliyadu ku jirto ayaan ugu gudbinay, ayaguna sidaasoo kale ayay nooga guddoomeen. Waa u mahad celinaynaa.
Xildhibaan Cumar Cali Cabdi oo ah xogeyaha guddiga warfaafinta golaha shacabka ayaa sheegay in cabashada saxaafadda madaxa bannaan ay dhegaysteen islamarkaana ay wax ka qaban doonaan kalena xisaabtami doonaan wasaaradda warfaafinta.
Maanta waxaan qaadanay shir waqti dheer aan fadhinay oo aan uga wada hadalnay cabashadooda oo aan su'aalo ka weydiinay iyo dukumentiyo ay nagu soo wareejiyeen. Sidoo kale waxaa jiro xeer hore uu soo saaray baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maaragtay quseeyey arrimaha warbaahinta. Xeerkuna waa haynaa, waana maaragtay ku dabaqi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Hore sidaan u sheegnana, dalkan waxaa ka jira sharci. Sharcigana waxaa waaye asigaa maaragtay qof waliba ka sarreeya. Markii laga soo tago sharciga Qur-aanka Kariimka iyo wixii ka hooseeya, waxaan ku wada shaqeynaa sharciyad. Sharciyadaas aan ku wada shaqeyno, cidda ku xadgudubtana insha Allahu tacaala waa ka celi doonaa, gacantaana ka qaban doonaa. Guddiga hadda ay ka cabteen walaalahayaga oo maaragtay golaha qaran, annaga nalooma keenin, nuqul kama heyno. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaan la xiriirno wasaaradda warfaafinta oo aan maaragtay wax badan aan kala fadhiisano oon go'aanana insha Allahu tacaala kasoo saari doono ama doodo. Waana mahadsantihiin, waana ka guddoonnay cabashadooda. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaan maaragtay arrintaas aan go'aan uga gaarno.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.